Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo ku sugan gobolka Togdheer ayaa maanta ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay dhisidda iyo dayactirka lagu sameynayo biriishyada Burco oo khasaare soo gaadhay. Guddida qandaraasyada uu hogaaminayo guddoomiyaha guddidaasi Nuux Maxamed Xuseen, maayirka Burco Maxamed Muraad iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo qaar ka mid a shirkadihii tartamayey ayaa ku sugnaa xarunta gobolka Togdheer, halkaas oo lagaga dhawaaqay cidda ku guulaysatay dhisidda biriishyadaasi.
Qandaraasyada qaranka aanu afkoodii ku hadlaya u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si emergency-a ku amray cidday khusayso in emergency lagu dhiso labadaa biriish. Waxaan gudagelayaa go-aankii kama dambaysta ahaa. Maanta oo ay bishu tahay 20, waa maalin Salaasaa. Waxaa kusoo tartamay dayactirka labada biriish ee Burco shan shirkadood. Shanta shirkadood mid way soo habsaantay, telefoon bay soo dirtay, waxay yidhaahdeen kasoo gaari mayna, hawshiina wata. Afar shirkadood baa soo tartamay: Meecaad Construction Company, Muuqdheer Construction Company, Hirad Construction Company, Habon Construction Company, Guuleed Construction Company. Waxaa shortlist-ka galay Hirad Construction Company iyo Guuleed Construction Company. Waxaa ku guulaystay dayactirka labada biriish ee Burco Hirad Construction Company. Insha Allahu tacaala waxaan kula dardaarmayaa Hirad Construction Company. Reer Burco dhan baa garanaya, Faarax Xuseen ayaa ka injineera. Waxaan u malaynayaa Faarax Xuseen dardaaran uma baahna, waa nin Somaliland tacab badan geli.
Sidaad u wada aragtaana, halkaasaa shirkad waliba ku qoratay price-keedii iyo wixii ay soo qoratay. Dhammaan shirkadaha iyo saxaafadda iyo maayarka Burciyo barasaabkuna ay goobjoogkaan iyo guddidoo isku dhamaystiran.
Ana aanu ku guulaysanay. Horta marka hore waan ku faraxsanahay. Marka labaad, biriishada Burco iyo biriishada waddanka Soomaaliba awalba shirkadayadu qayb libaaxda ayay ka qaadan jirtay.
Madaxweynaha qaranka marka hore waanu mahadnaqayna. Lacag half a million dollar ka badan uu markaa allocate gareeyey in dib loogu dhiso labada bridge ee waaweyn ee Burco. Waxaanu idiin sheegaynaa in bidhkii saaka halkaa lagu bixinayo. Bashadii aa qabteen ee ka cabanayseen ee bridge-yada iyo dhibaatada soo gaadhay, taasna saaka ay soo afgo-ayso.
Reer Burco haddaan nahay, barnaamijkii aan sugaynay oo biriijyadii aynu qayladhaanteennu meelo fara badan ay gaadhay oo madaxweynuhu si deg dega uga soo jawaabay, Allahaas ayaa mahadlayna soo waafajiyey maanta. Waxaan kaloo mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Ariel, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.